Asalaamu calaykum Soomaali Maxamed, meel kasta aad joogtaan dhammaantiin aad ayaa umahadsantihiin. Soona dhawaada barnaamijkan inoo sheergareeya saaxiibayaal. Saad la socotaanba, walaalkeen Kabtan Cabdiweli Baryaan wuxuu ku xiran yahay magaalada Garowe, waxaana loo xiray arrimo siyaasad iyo arrimo, maxaan kuu sheegayay, qabiil ah. Maanta Puntland iyo Khaatumo waxay kala yihiin malaha, laba maamul oo walaalo ah, marna darisa waaye. Maanta ninka taageera Dhulbahante oo taageera Khaatumo, ninka Dhulbahante oo taageera Puntland in lagu xiro waa qalad. Ninka Majeerteen oo taageera, maxaan kuu sheegayay, Khaatumo ama maamulka Waqooyi Barina in lagu xiro waa qalad. Wiilkaas waxaa lagu haystaa waa xaqdarro. See u mucaaraday Dani, see uga soo horjeesatay bahalkii, see uga soo, maxaan kuu uga hadashay, aad bay u qalad u tahay, aad bayna waxay u tahay arrin xun oo dhaliil ah. Marka waxaa idiin sheegayaa Soomaaliya, wiilkaas in loo kaco, in laga dhiidhiyo, reer Puntland in wiilkaas loo kaco oo la mudaharaado oo sawiradiisa lasoo qaato oo bararkiisa lasoo qaato oo in xaqdarro lagu haysto wiilkaas. Wiil suxufi Soomaaliyeed buu ahaa, wiil shanta Soomaaliyeedba ay u tahay, Soomaali oo dhan ay u tahay Soomaali inuu wadani saxa oo Soomaaliya uu yahay, qabiil aan aqoonin, maxaan kuu sheegaye, qofkaana ku-xigay xigso aan aqoonin, qofkaana garabsi isagaa ku bahalkeysan, aan sida Kabtan Ayuub oo kale isbedbedelin. Kabtan Ayuub horta berigii hore wuxuu ahaa nin daacad baa loo malayn jiray. Markii uu socday dagaalkii Gooja Cadde, markii uu taageerayay ciidamadii, maxaan kuu sheegaye, maamulka SSC ama Khaatumo State, ama uu garab istaagayay sida Laascaanood kale uu imaanayay, uu isku sawirayay gaariyaasha iyo adduunyada uu dabaaldegayay, nin daacadaa loo malaynayay. Laakiin wuxuu ahaa nin far u laaban tahay. Qofka biniaadankana haddii far u laaban tahay isma qariyo mana qarsoomayo. Marka waxaan idiin sheegayaa, wiilkaas sida Kabtan Ayuub oo kale ma ahayn, sida Kabtan Ayuub oo kale wejiyadiisu ma badnayn, meelo badan mu isticmaalaynin, meelo badan gaari kama xoqanaynin. Ninkaasi nin Soomaali saxa, nin harti oo saxa oo harti uu mid u yahay buu ahaa. Ma aha in maanta lagu xiro sidee u taageertay maamulka Waqooyi Bari, ma aha in lagu xiro sidee uga hadashay maamulka Waqooyi Bari. Nin yacni suxufi dadkiisa iyo dalkiisa u wada haglamayay, runta ku dhintuu ahaa, siyaasadda ka sheega runta. Laakiin qofka biniaadanka haddii lagu eedeynayo runta maxaa u sheegtay ama runta maxaad uga hadashay lagu xirayo, aad bay u xun tahay, aad bayna waxay u tahay arrin aada u hooseeya. Marka saad la socotaan ama wararku ay sheegayaan, magaalada Garowe ku xiran yahay. Magaalada Garowe hadduu ku xiran yahayna, ilaa hadda maxkamad lama keenin, ilaa hadda maxkamad lama soo istaajin, ilaa hadda arrimihiisa lagama hadlin. Wax soo qaatay iyo wax ka sheekeeytoona malaha, waa lala aaminsan yahay. Qofka biniaadanka haddii dambi lagu haysto, waa in maxkamad lasoo istaajiyo, waa in arrimihiisa laga hadlo, waa in, maxaan ku sheegay, la xukumo. Laakiin dembi baan kugu haystaa, kumana xukumayo, maxkamadna kuma soo istaajinayo, waa arrin horta aada u hooseeya. Waa arrin aan Soomaali meel kasta ay joogaanna ku ah dhaliil, reer Puntlandna ku ah. Reer Puntlandow, Kabtan Caduuni nin dhibaato ka geystay Puntland maaha, nin, maxaan kuu sheegayay, Soomaali kale dhibaato u geystay maaha, nin u geystay Soomaalida kale ama waqooyiga kale ama Xamar ama meel kale dhib ka geystay maaha. Nin, maxaan kuu sheegay, wariye ah, suxufi runta sheega. Soomaalidana horta anigu waxaan kula yaabay, runtu way dhibtaa. Shayga runta la dhahaa wuu dhibaa, shayga runta la dhahaa wuu dhibaa. Wiilkaas markuu saas u degayba, hadda 5 beri miya mise 6 beri baa lagu haystaa magaalada Garowe. Waxa lagu xiray lama sheegin, waxa lagu haysta ma sheegin, waxa laga hadlayaa ma sheegin. Waxa haystaa waa kuwa niman calooshooda u shaqaystayaal ah, ama Majeerteen ha u dhasheen ama Dhulbahanta ha u dhasheen ama adi waa wixii la shaqaynayay Dani. Intii Dani la shaqaynaysay uunbaa haysata. War Dani waa shaqsi, shaqsigan beri wuu degi. Qof bini aadmiya inaad Dani dartiis u dhibaataysid aad bay u xuntahay. Marka waxaan idiin sheegayaa, ninkan waxa lagu haystaa, anigu waxaan aaminsanahay haddii ay tahay maxaad u taageertay Waqooyi Bari ama maxaad Dani uga soo horjeensatay hadday tahay, inay qalad tahaan aaminsanahay. Qofka bini aadankaa qofkuu rabu taageeri karaa. Sida hadda wiilkan waxa uu ka hadlayo, in qof la dhaho maxaad u taageertay, wax aad bay u xun tahay. Qofku hadduusan dhulkiisa iyo dadkiisa iyo shacabkiisa iyo dalkiisa uusan dhibaato ama u geysan wax kale, ma aha in lagu eedeeyo maxaad u taageertay hebel. Anigaa iskale choiceka, qofkaan rabaan taageeri karaa, qofkaan rabaan dhaliili karaa, qofkaan rabaan eedeyn karaa. Qofkii Soomaali aan horumarkeeda kasoo horjeedana waan dhaliilaa. Ma aha in lay dhaho.
Qofkaanaa saxane maxaad u dhaliishay? Yes, ma aha. Qofkaa rabaan taageeri, qofkaa rabana waa kasoo horjeensani. Ma ahana wax aanan rabin in sanka layga geliyo. Wiilkan hadda waxa uu ku xiran yahay, maxaad u taageeri weyday Dani? Waaye Dani maxaad u taageeri weyday? Qasabna maaha inuu taageero. Reer Puntlandow, wiilkani waa wiil yar, waa wiil yar, future iyo mustaqbal iyo aayaas weeye. 5 beri in xabsi lagu hayo, in meesha lagu xidhay aan lasoo bandhigin, in aan dadka lala wadaagin, in dhibaato inuu qabiyo inuu caafimaad qabo aan la ogeyn. War ninkani hoy, si kastay ahaataba ninkani waa nin dhiigeenna ah, ninkani waa nin reer Puntland ah, ninkani ma aha cadow kale. Maxaad wax u dhalishayna lama dhihi karo. Wiilkaas waxaan ka codsanayaa reer Puntland, ciidamada ha ahaato, shacabka ha ahaato, meel kastay joogaan, inta uu u xiran yahay ma ogiyo inta kalaay, xataa inta uu u xiran yahay madaxweynaha Puntland Dani xataa ha ahaado, in kastay ahaataba waxaan ka codsanayaa wiilkaas dambi uusan lahayn inaan la saarin, in maxaan kuu sheego cadaaladna helo, kalsooni iyo dalxiis iyo inuu dalkiisa imaado buu usoo baxay. Ma ahayn in la cunaqabateeyo, ma ahayn qofkii hadlaba in la jojoobo. War mar Hargeysaad noqoteen oo waa maxay reer Puntlandow? Hargeysa wixii ka jiri jiray baad qaadateen, tusaale ahaan u qaadateen, duuduub baadba u qaadateen, heshiis baanu qaadanaynaadi. Ma waxay idinka tustay wixii Hargeysa laga sheegi jiray inaad idinku duuduub qaadataan? Ma wixii Hargeysa ay ku dhaqmi jirtay, Hargeysaha qofkii wax ka sheega, qofkii maalin dhaleela, ma qofkii calankan goorgarada ah ee SLM wax ka sheega lagu xidhi jiray, qofkii madaxweynahooda soo hadal qaada, qofkii maalin Hargeysa magaceeda xataa si khaldan u qoray la raadsan jiray? Ma Hargeysaad noqoteen mise idinku Hargeysa waxay soo meerisaad qaadanaysaan? Ma dhaqankii Hargeysa baad kula dhaqmaysaan dadkii muwaadiniinta ahaa ee reer Puntland? Aad baa uga xumaanay arrinkaas, aad baanuna u dhaliilaynaa, aad baa uga xumaanay, aad baana u dhaliilaynaa. Waxaan maqli jirnay saaxiibkaa marna ku dayo, marna ka darno, marna ku dii. Waayo waadba ka darteenba, sababtoo ah wiilkan Puntland waxba kama sheegin. Madaxweynaha la dhaliili karaa, ra-iisul wasaaraha la dhaliili karaa, dadka dhanaa la dhaliili karaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa la dhaliili karaa. Ma ahana in aad tirahdaan yaana la dhaliilin, ma ahana inaad tirahdaan yaan magacayaga la soo qaadin, ma ahana in aad maanta qofkii wax idinka sheega. War haddii fiiriya, qofku haddii ku hadal hayo ama ku soo qaado ama uu ku dhaliilo, waa horumarkaaga. Laakiin waad i dhaliishay, madaxan kaaga istaagaya, now. Wiilkaas cadaalad helo. Kabtan Cadooni waxaan ka codsanayaa maamulka Puntland inta maxaan kuu sheegaya qalbadooda iyo niyadoodaba daacadda tahay oo saafida ah oo dalkaas iyo dadkaas daacadnimada ugu adeegaya, inay wiilkaas u kacaan, inay garab istaagaan, inay garab ku siiyaan, cadowgaas ka soo daayaan. Cadow buu leeyahay, dadku farxayuu leeyahay. Wiilkaasi wiil wadani Soomaaliyeed waaye, waa wadani reer Puntland, waa wadani hartiyeed. Aad baa uga xunahay xarigiisana waan la dareemaynaa, halkaasaan waan ka dhaliilaynaa dowladda Puntland iyo intii xidhay dowladda Puntland oo dhan ma dhaliili karno, laakiin intii xidhay ee falkaas foosha xun ka dambeysay ee wiilkaas in xabsiga loo talaxaabo ka dambeysay, aad baan u dhaliilaynaa, aad baa u dhaliilaynaa. Marka waxaan iniin sheegayaa wiilkaas in la soo daayo sida ugu dhaqsaha badan, inuu xorriyadiisa helo. Intii maxaan kuu sheegaya, wiilkan wariyuu ahaa, wariye Soomaaliyeed buu ahaa. Suxufiyiintii Soomaaliyeed inaad ka hadashay, inaad ka aamustiin maha, waa inaad dhaliishiin xarigaas loo geystay suxufiga Soomaaliyeed, waa inaad ka hadashiin, waa inaad maxaan kuu sheegaya ka faahfaahin bixisiin, waa inaad cambaaraysiin wixii xarigaas u geystay. War aad baadna u mahadsantihiin. Barnaamijkana inoo sheergareeya meel kastaad joogtaana. Waxaan leeyahay wiilkaas in xorriyadiisi u helo baan aada u jeclahay. Maxaa intiina kalena reer Puntland ha loo kaco, wixii Garowe iyo eriyada uu ku xiran yahay joogo. Annagana aad baa uga xunnahay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa gacantaas ka xaqda daran ee qabsatay, ee xarigga u geysatay, ee xoogga u sheegatay in Ilaahay sida ugu dhaqsaha badan uu kasoo daayay. Aad baa umahadsantihiin. Barnaamijkana inoo sheergareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya.